Bedelayo oo reer hebelaa la necab yahay iyo reer hebelaa leeyahay asaga dhibaysaa. Laakiin taariikhda in laga sheekeeyo oo wixii lasoo maray laga sheekeeyo oo wixii foolxun foolxun oo dhibaataha oo dhacdaha oo laga sheekeeyo, waxaa weeye waxaan aaminsanahay inaan qabiil loogu daraanayn, laakiin waxay tahay ha lagu waana qaato oo wixii xun ee shalay dhacay, war shalay waxaasaa dhacay yaa loo noqonin wey. Annagu arrinteenna ahu kii haddee cuqdad qaba oo si kale u sarrifaaya asagay dhibaysaa, laakiin annagu waxaa weeye shalay waxaasaa dhacay, dad baa saas loo dilay, dad baa la gubay, dad baa iyagoo nool si xun loo dilay. War waxaasan shalay u soo joognee maanta yee dhicin weeye waxa anagu aan ka hadlaynaa. Taasu waa marka ninkii isku qalloocsaa, kii si kale u qaataa, kii qabiil ka dhigtaa, kii si kale ka dhigtaa, asagay dhibaysaa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay Soomaali waa mid, waa walaalo, kalama maarmaan. Soomaali waa hal qabiil, waa hal qoys, waa hal qoys, qoys la kala qaadqaadana ma laha, ma garateen? Laakiin xumaanta in laysaga digo oo la yidhaahdo war arrintaasu shalay waa dhacdee, waa arrin xun, yaysan dib u dhicin, dadka ka dhiganaya cuqdad iyo reer hebelaa loo dan leeyahay, waxaa leenahay Allah idin caafiyo. Waa ku salaamay walaashay Shifa Nuur, aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Waa walaashay qaali uga ah Shifa Nuur, waa walaashay qaali uga ah Shifa ama Shariifo Nuur haddaan runta idiin sheego magaceeda dhabta ah. Waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga qaranka u dheelayay 1979-kii, koobkii kaalinta labaad ee biladii qalinka ahayd ee xulka gabdhaha Afrika kaalinta labaad ka soo galay ayay ka mid ahayd. Habeenkii aada Shifaa la ciyaarayseen Senegaal, aada la ciyaarayseen garoonkii Luujiro, waa fadhiyaa. Habeenkii gabdhaha Gaana aad ka badihayseenna waa fadhiyaa. Marka walaashay, caafimaad iyo cimri dheer Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Dadkii waxtarka ahaa ee qaranka u soo shaqeeyay ee biladaha u keenay waa kuwaas halkaas jooga. Maalin baan rabnaa inaan waraysi gaara ka qaadno haddii Ilahay raali ka dhigo, ay ka sheekayso taariikhdeeda isboorti, cayaarihii Afrika ay kaalinta labaad ka galeen gabdhaha Soomaaliyeed. Ayaan rabnaa inaan maalin taariikhdaas aan ka sheekeyno, noogu sheekayso si jiilka Soomaaliyeeda maanta soo kacaya ay mataqaanaa ay ku daydaan oo ay maraan waddadii ay martay walaasha Shariifa Nuur. Charles, kulli akhyaarta, walaalkay Daahir Cali Kamin, waa idin salaamaya. Qasadka aan usoo galan rabaa inaan idiin sheego maanta, live usoo galan raba horta inaan idiin sheego, wasaaraddii gaashaandhigga waxa ay soo gaartay xalay warar saxa oo xaqiiq ah ayaa i soo gaareen. Waxaa jirta in wasaaraddii gaashaandhigga niman ganacsataa ay Xasan Sheekh u yimaadeen oo ay yidhaahdeen: "Xasanow, wasaaradda gaashaandhigga iyo xaruntii tababarka leyli saraakiisha ee kuliyaddii Jaalle Siyaad," waxay yidhaahdeen, "militarigu ebedba wuxuu deganaa jiray magaalada banaankeeda, marka magaalada waa fiday, marka waxaan rabnaa inaan xero tababarahoo sidii kuliyadoo kale camal ah aan u dhisno, dhulka kuliyaddana anagu aada ugu wareejisid, wasaaradda gaashaandhiggana aan iyadana bannaanka u bixino oo iyadana aan u sameyno meel wasaaradda gaashaandhigga aan meel kale u sameyno, xaruntan weyne wasaaradda gaashaandhiggana annagu aan qaadano." Arrintaas horta waa arrin xaqiiqo ah. Si xog ogaalnimaa oo hoose ayaan warkaas aan ku helay. Taas horta balqabsada. Okay, taas iyadoo jirto, saakay wasaaradda gaashaandhigga waxaa ka dhacay oo laisugu yeeray Ciidankii beeshinka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaashii, saraakiishii hore ee ciidanka mataqaana militariga Soomaaliyeed ayaa saakay wasaaradda gaashaandhigga loosugu yeeray. Ciidankaas beeshinka ah waxay qaadanayeen mushaaray qaadanayeen iyo raashin iyo gunnay ku lahayn wasaaradda gaashaandhigga. Waa ciidamadii hore ee mataqaanaa duqoobay ayaa Farmaajo wuxuu ka dhigay mushaari, maadaama ay yihiin askartii hore loo baahan yahay, iyo qaar dhaawacan oo lugta mataqaana ka go-an iyo dagaalada ku dhaawacmay, iyo qaar mataqaana il ka dhacday oo dagaalada mataqaanaa, iyo odayaashii hore beeshinka ahaa ayaa maanta wasaaradda gaashaandhigga loogu wacay. Waxaa la balmiyey maalinta Isniinta ah soo socota ayaa la balmiyey. Ujeeddada loogu wacay oo loogu yeera waxay tahay in la yidhaahdo waa laydin ruqseeyey, waxba laydinma hayo. Taasaan waxaan ka helnay ilaa xog ogaal ah, maadaama taas waxay ku tusinaysaa marka in dhaqaale uusan jirin. Ciidankaas beeshinka ah ee Maxamed Cabdulaahi u qoray mushaarka u qoray ee ilaa wakhtigaas qaadanaya, ilaa hadda qaadanayay, waxay go-aan ku gaartay dowladdu inay tiraahdo ruqsaa tihiin, mushaarkoodana baaqan maayee. Waxaa rabaa in jeebka lagu shubtaa, rabaa jeebka lagu shubto. Taas waxaa rabaa shacabka inay ogaadaan. Shirkaasna maanta wuxuu ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga, mana beeni karaan warkaas iyada ah oo goobjoogayaashii wasaaradda noo dhex jooga ayaa riboodkana soo gaarsiiyey. Tan labaad waxay tahay, waxaa kaloo loo wacay ciidamadii beeshinka ahaa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaruntii ay deganaayeen ee Cagadhiig, xeradii Cagadhiig u dhoweyd ayaa iyaguna beeshinkii booliiska loosugu yeeray. Ayaguna waxaa la yidhi fantashiruu fil ardi, lacag idima hayno adeeryaal, ruqsaa tihiin, garabkiina Allaha galo, xerada Cagadhiigna banneeya.